Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa waxa uu bixiyey amarkii aan kaa farxinayn. Istaabo bal hadda halkan yareeg.
Reer Somaliland waxa uu sheegaya inaan xadka gaari doono si dhaqsa, aan xadka u gaari doono waqtigeega.
Waxa weeye haddaba annaga qurac yaroo yogooriyo marbaad laxooda ku duban jirta intaanad qaadlayn iyo moofo yaroo yogoori ina yaroo moofo ku haystay hana soo horkaaricine, bahashi way ku haysataa. Maasha Allah, cudud hase cududadeed. Hay hay, alaabooyinka kale aan kuu qarinayo ku tusi maayo iyaga, xaasha, waayo way kaa baxaysaa. Aniguna aad sii dhimata ma doonaya, inaan nolol kugu yimaada baan doonaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV gudyadood meel kastoo aad joogtaan. Ayaantu ha idin wacnaato. Intii yareedna taabta laagtiya sheertii. N haddii Eebba idankeeda leeyahay, waxaan doonayaa in aan ku bilaabo. Wuxuu yidhi: dubaar dubaar sheeko taalla soo duwatee doondoontae waanu kugu day. Halkan waxay gala yaro eegtaan nin la yidhaha Maxamed Jabuutaawi oo hanjabaya. Bal waxaan idinku xigsiiyana waa daawan doontaan.
18 soo socda, soo socda, soo socda. Tignika ku faanayna maaha, waa tignika xaqdaraa maaha, tignika aan dalkeega iyo dadkeega ku difaacanayna wey.
Maxamed Jabuutaawi waa maqlaysaan baan malaynayaa. Maxamed Jabuutaawow, waxa aan ku leeyahay fallaadhi gilgilasho kaagama go'do. Waxaa la yidhi nin weyn wuu og yahay wadkii dilayey. Maanta isoo hanjabi mayno, laakiin in yar oo macaan oo aan kaa farxinayn baan ku odhanaya. Wixii kale aan ku odhanayana dib baan kaa odhan doonaa, laakiin waxaad in yar ila dhegaysataa, saaxiib. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa waxa uu bixiyey amarkii aan kaa farxinayn. Istaabo bal hadda halkan yareeg.
Reer Somaliland waxa uu sheegaya inaan xadka gaari doono si dhaqsa, aan xadka u gaari doono waqtigeega. Ciidanku waa kii dalkoogii, naftooda way xurayaan dalka, awooddoodii iyo xoogoogiina way leeyihiin.
Maxamed, bal istaataabta waa si dhaqsaa buu ku yidhi. Xadka waan xidhayaa buu ku yidhi. Anna waxaan ku sii lahaa 3 bilood. Wuxuu yidhi eeg, waxbaan ogaa anugu, waxaan ogaa waxa tahay baan aqaan, waxa aad tahay baan aad u aqaana anigu, waxa inta kugu filan baan aad u aqaana, beraayadaad isu qaadatay aanad ahayn baan aad u aqaana. Waxa weeye haddaba annaga qurac yaroo yogooriyo marbaad laxooda ku duban jirta intaanad qaadlayn iyo moofo yaroo yogoori ina yaroo moofo ku haystay hana soo horkaaricine, bahashi way ku haysataa. Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, amarkii u dambeeyey ayuunbaa kuu hadhee dhaqaaqa. Marka ayaan la firka nixin, yaan la kala daadanin, istejiya. Waxaan idin leeyahay sidii laydin maamuli jiray ayaa laydin maamulayaa. Ciidankii qaranka ciidankiisa qaranku ku soo biirayaa. Dadka maatada ah ee jashay ee halkana ku haysaan ee ku silcinaysaan ee bastooladda madaxa ku haysaan waa laydinka soo daynayaa afduubkaa oo haysataan. Adiga iyo ragga ay ka mid yihiin Firdhiye iyo raggaynu isla garanayna kasii waaweyna, waxaa ka talin doonta Somaliland oo isku dhan. Ina Cambaashe ayaa xukumi doona go-aankooda. Saleebaan Cali Kooriyo ragga ka mid yihiin Ina Cambaashe ayaa xukumi doona. Weliba waxaan doonayaa inay saliidi kaa timaado haddii biyo kaa yimaadeen markii hore. Halkan imika eeg, ila yareeg Maxamedow, waa ciidankii qaranka qayb yaroo weliba ka mid ah. Hadda indhaa ku hay inaad xamisho bal.
Maasha Allah, cudud hase cududadeed. Hay hay, wadaawata soo maaha. Alaabooyinka kale aan kuu qarinayo ku tusi maayo iyaga, xaasha, waayo way kaa baxaysaa. Aniguna aad sii dhimata ma doonaya, inaan nolol kugu yimaada baan doonaya. Haddaan alaabooyinka imika ku wada tuso, way kaa raacaysaa, saaxiib. Adna kolbaa saddex baroonoo dilaala oo halkaa isla garaynaa ayaad ii soo taagaysaa kur yar. Markaa saaxiib, waxaan kuu sheegayaa been maaha midhkani. Maca gawaadadii idinla sheekaysta, kuwa idinla sheekaysta eenu naqaananu ognay ee gawaadada ah laaya, waxaad tidhahaan maxaa noogu qariseen waxan? Lakiin anu runtaan idin sheegayaa. Waxaa kuu caddaynaysa meeshan Somaliland imika waxaabay naleeyihin hablii ilmaadeerayaal oo ilaa Garoowe soo socda. Waynu ogeen malyun maanka wixii aa ku samayseen iyo wixii gaadhay. Maxaa loo rasaasaynayaa hablahan reer Garowe jidka 30-ka ka mudaharaadaya? Ya war qofka meeluu naga soo galaa ee meeluu naga soo galaa waa Somalilander. Habluhu waa hablii aanu dhalay, waa hablihii nala dhashay, marka hore nagama foga, waa hooyooyinka iyo habaryaraha iyo waxyagiiba. Hablaha rasaasta ka daaya, balin yar halkan deega ka daaya, gacanta alla idin gooye hartow, rasaasta ka daaya hablaha. Iyagaa xaqiiqada ogi, xaqiiqada hablaha og. Sideedabana habluhu ama Hargeysa ha joogaan ama Garoowe waa isku mid. Hablaha ha laga daaya rasaasta, waa ceeb. Calanka Garoowe hadday halkan ku qaataan baanaan rasaasayneen, waayo qofku waa xorriya dimuqraadiga, cidduu isagu rabo calankeedu uu xidhan karaa. Anaa ka Hargeysa calanka Turkiga ku qaadan karaa iyo ka Ruushka. Markaa bahasha fahma siyaasada tii boqortooyadii unbaa haysateene malaha in xukunka ee dubugurada ahayd. Bal imika hablahan eeg, sidoodaba dumarku way naga calool wanaagsan, way naga laab wanaagsan yihiin. Waa loo sii sheego, waxbaa u sheegay inay ciidanku yoocada imanayaan. Dadku waa dad aan haddii maanta siyaasiga laga laayo ehela oo aan kala fogeynba. Hablahaasi way jecel yihiin Somaliland, waa dalkoodii, waa dalkoodii labaad, way iman karaan. Waxay u sii dabaaldegayaan, waxay tusayaan dadkooda inaan ahayn dad kala fog. Hablahaaba waxaan is idhi, wuxuu yidhi Maryam baase ku dhaanta ma istidhi ya gowdhe. Waxaan idiin sheegayaa in adeer hablaha rasaasta inooga daaya. Haddaad tihiin reer Garoowe, habluhu waa xorriya, xaq bay u leeyihin inay dabaaldegaan. Inana Maraykankaa la yeeririnaya, hablaha hala daayo. Qoladan huwanta ah ee xaggan joogtay meeshan isku soo urursatayna waxaan leeyahay god baa biyo idiin galeene. Waar niman yahow, horaan idinku sheegay, haddaydaan isa soo dhiibayn idinkaa og. Marka waxaan leeyahay Maxamed Jabuutaawi, sidaadii horead ku qurux badnayd, qaadkaagii baad ku wanaagsanayd. In waxaan markii hore islahaa ka qari alaabooyin badan, laakiin nin wad hadal badato, alaabadii in yar baan ku tusaya horta. Halkan horta sidaa u yareeg. Miyaad nala joog ila waad nala joogto, waad joogtay Hargeyso, waad joogtay meel walbe, alaabtaa miyaad horu aragtay? Bal hadeeg, waxaan siya ka bixin oo waan kaa qarinayaa weli, laakiin bal horta halkan yareeg, miyaad alaabtaa horu aragtay? Waxaan kuu sheegaya haddaba oo aan kuu xaqiijinayaa, lagaama maqna, isku weer baa lagaa hayaa. Naf bixi weyday baad sidaa ula dhex cararaysay, sidaa sidaa sidaa. Maantaanu ku tusaynaa waxaad tahay, waxaad ahaan jirtay, wixii aad asaliyan Maxamed Jabuutaawi adigu ahayd. Annagabaad noo sheegatay taliyo ciidan iyo maxaan ku leeyahay halaag ciidan iyo nin 20 tigni kaa wareejinay. Waaryaadhaheen, goormaa heerkan la gaadhay? Ma adigaaba tigni ka wareejinayay? Dubba haddaad u aragto qashar dhacaba, qashar dhacaba haddaad dub u aragto keena ku dhaho, haddaanan kaa dhaarin oo aan Jamhuuriyadda Somaliland kaa dhaarin bastoolad ya, waxaan ku idhaa waa been, waxa bireeraha cunin. Waxaan kaga tegayaa oon kaga baxayaa warkan: Somaliland guul. Somalilandta asalkaa, dadka asalkaa, dadka Somalilandarkaa, dadka quluubta, dadka bilaa naxliga, dadka bilaa cudurkaa, waxaa leeyahay Somaliland guul. Way socotay, wayna soconaysaa, loona joojin maayo fataal. Ilaahay quluubtiina ha isu soo jeediyo, afgarad haydin siiyo, guulaysta Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.